Isma ay bedelin bay noqonaysaa xaajadii oodan tahay. Isma ay bedelin xaajadii oodan tahay. Marka waxaan idin leeyahay, kaftashada oo Ciise u yeedha, Akishe u yeedha, Gabooye u yeedha, wax wadayaasha. Waa ogtihiin ninkii maqaskana ina Kaahin ka ilaalinaya meeshii. Haddii maanta ay tiisii noqoto oo koranku sidaa ku xumbeeyo, xaq waxa uu le Saylici inuu meesha sii fadhiyo, laakiinse nin baa ka ilaalinaya. Maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey idahaya oo ina Kaahin layaa oo munaafaqa oo isha Caynaba u fadhiya Habar Jeclo inuu dabgeliyo. Walle ma galaan, walle ma gelisid. Waxaa la qarinayana waa siduu u jabay ciidankaas in laga sheekeeyo, laakiinse already Dhulbahante iyo United Nationku iyo Bisha Cas waa la record gareeyey. Si nimanka madaxda oo dhan waa la waraystay, reasonka, sababta. Faysal Cabdi Bata waa ogyahay reasonka ya iyo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, iyo ninkan dee waxba haye, muxuu ahaa, muxuu garhka yogolka. Si wanaagsan baa labadaa nin loo waraystay, si wanaagsan wanaagsan baa loo waraystay. Waka marka waxaan leeyahay, Muuse Abakorow, ninkaa isha Caynaba idiin fadhiya laba inan u soo dira ama saddex, mid Cumara, mid reer Yoonisa iyo mid Biciidaha. Ya haddii reer Daahir waalwaalo, marka waxaa taa saddex inoogu kala qaybiya magtiisa, laakiinse dhiiggiisa waa idin xalaal, waayo dhiiggiinu doonaya inuu iibiyo oo qubo oo la shido. Marka maxaa kuu yaalla meesha? Kiisa dildii ila dulmi buu kuula yimi oo dhiig buu wadaaye, dil. Ilaahay jannadu idin gelinaya, jannada toos, no question. Ya marka waxaan idin leeyahay, saaka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan u sheegayaa carruurtaa yaryar ee under age-ka ah ee Isaaq ururinayo ee futurekooda ku ciyaarayo, daawada halka aanu la maro, taasaa noo ballana. Ummadda Soomaaliyeeday, makhraati ka ahaada halkan inay Rakaayin ka raarido. Way dhammaatay, hadal wuu dhammaaday, hadal wuu dhammaaday, mujrimo wuu dhammaaday hadal. Carruurta yaryar kuwaaguna waa 300 300 oo kiilo ya dabadeed baad moodaysa. Kuwa yaryaraa ee masaakiinta agoonta ahaa ee silcayey ayaad advantage ka qaadanaysaa, doonaysa inaad dab ku gurto. Wallahi inaad ugu guray nimankaa dabadeedka la kaala. Ninkaa Cali Harte ha ka dhargey, biluu ku qadaya bilo Cali Harte iyo dameer farowyi koranka la kaalaya kuwiin taaniyo kuwaaga yarare madaxtooyada ku mamay isaa u guranaya la kaalay intaad Caynaba ku wareegayso. War hooy iska qabta, war hooy iska qabta, layma sheeginayo, igu soo celi. Wallahi baana garanaya anigu. Ya marka waxaan leeyahay, saaka intaasunbay soo gelisay saaka inaan u caruurtaa yaryar ka digo beenta iyo brobogandaha la wadana, beenta iyo brobogandaha la wado aan idiin qeexo. Beenta iyo brobogandaha la wado ee la doonayo in dadka degaanka ah, dadkaa degaanka ah ee masaakiinta reer miyiga biyaha wada cabaya in la isnacsiiyo. Yaa idin yidhi geelina u doontaa lagu leeyahy? Oo haddaana u doona, xaggaan u doontaa? Hadda ninkii lahaa system baan ku dagaalamaya oo ciidan baana oo qaran baana ayaa qabyaalad rogay, tollaay tollaay tollaay. Markaasaa waxaan arkayay, dee waa idinka arkay sac Gabiilay wixii ka baxayey. Ma reer baa laga hadlayey mise qaran baa laga hadlayey? Wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo way baqaysaa, waa caynkan macaan xaggiina lagaga soo dhacalayo boqodhir xal idinka warrama. Wuxuu doonayaa in Caynaba iyo Oog iyo Wadaamago iyo Habarheshe, Ceel Dhaab ay qiiqdo, isna uu bushaha iska cuno oo uu yidhaahdo waa qaranka, qaranka. Wallaahi baan isoconay, wallaahi inaan isoconay. Horaan idinku sheegay, waxaan iskamaanaan iman meesha. Marka waxaan leeyahay, inta ay sidaa tahay Ee sifaheeduna sidaa yahay, beentuna sidaa tahay, korankuna waxaa ku socdaan. Waxaad ogaataan inaan maanta meel allaale meeshii lagaga soo baxo Dhulbahante cidda ay iyagu aanay cid kale soo weerarin. Tusaale ayaan idin tusa oo waxaan idhi bal ma jeerteen maanta hadduu Ilahay Habar Jeclaan ku duulaya, xagguu soo maraya? Oo su'aal. Wuxuu soo marayaa dhul Dhulbahante. Haddaan Dhulbahante la hadlinoo celin oo odhan war wadariskayga lagu duuli maayo, macnaheedu waa la socdaa, way wada socdaa. Markaa Dhulbahantiya Ma Jeerteen ogaada. Tanina waa sidoo kale. Oog iyo Caynaba haddii lagaga duulo, Oog iyo Caynaba haddii lagaga duulo, ogaada. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Walaa alxamdu, waa la fiican yahay suldaan ma.
Yaa.
Aaladii baa dhex fadhiyaa miyaa?
Haa.
Suldaan, dee dadka horta in badan baad u digtay, wax badan baa waxaad wax badan aad ka digaysa, dee waa horta waa dhaceen kow dhe.
Haye. Waa gartay. Aniga maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay ninka? Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka, meeshan munaafaqad baa ka socota kale. Ceelkan Holhol la yidhaahdo ee Ilaahay Dhulbahanti ku abuuray ayaa la soo rahmay. Wuxuu yidhi war nin kiraysan baan ahay, nin kiraysan Isaaqu dee, war nin kiraysan baan aho, kumbus iyo baruur cunaya, kibir iguma kaa wado. Balaayaa wadda, waayo waxbay cuneen. Kambaniye iyo shirkadaa la keenay oo lacag laga gurto, dad gurigood wax la rahmi, iyagoo nool nool oo fadhfadhiya yaa la rahmi, yana ku degti. Waanu yaabnay, war maxaa ummaddan laga siiya reerka? Ilaa waxaan la isku dilayaaba waa ummadda dhulkeedanoo laleeyahay waxaan yaalla ani awayaan iibiyo rahmi, yaa ayaan iibiye oo rahmi ayaa laleeyahay. Ya markaa waxay maraysaa Daahir Calasow inuu u soo ururiyo kabo. Ya dhegihii Ilaahay waansay baan waansan. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Suldaan Tima Cadde ayaa wuu yaabay. Laba beelood oo Isaaqa bay isdilayey, been idiin sheegi maayo, waa Arab iyo Sacad Muse. Dabadeeto waa kale dee dugsi male qabyaalid waxay dumise mooyaane. Abara walbuu la hadlay, dadkan la hadlayo yaan lahayn dux iyo iimaane, anigaa damqanaya ee dhogowma daloolaane, balse inay qalfoof tahay oo qalbiga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday iyo degashanaysa. Waxa kugu dhaca waa inaad wax ku qaadataa. Imika way jabeena, maxay ku qaateen? Ma jirto, waa cayn baxaysa dee. Marka wax kugu dhacaan, wixii kugu dhacay miyaad inaad wax ka barata ahayn? War dagaal baynu gallay, 32,000 oo ciidanoo beena baynu sheeganayna, waynu jabnay oo saynuu jabnay dee musuq maasuq iyo been iyo qaranaan jirin iyo ciidamadii yaa isku dhex guumaysanaya meesha dhexdeedii. Ciidamadii yaa isku dhex guumaysanaya oo wallaahiya oo qaarna teknikada laga ilaalinayay Garxajis siday maka gubeen, kuwii baa imika loo barooranaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay oo fureenow adiga ciidamadaadii oog taga. Waa in Cali Waraabahan goolsita 25,000 baa bishii uu iska qaataa. Waa dhiiggaa dadka. Carruurtiisii argagixisooyin bay ku dhinteen, qaar Syria lagu dilay, kama sheekayn karo. Carruurtiisii baanu garanay meel ay ku abuuran tahay. Waa dad, waa qofkaad wax weydiinaysaa. Waddankaygii baanu imi 1986, ninkii Siyaad waday markii uu khayriyadda kula shireeyey Siyaad Barre Isaaq, waa ninkii la shaqaynayay. Balkaa wax weydiinaysaa leeg musuu isaga dhigayaa mid Isaaqiyana.
Markaasay moodayaan nin Isaaqa nafaya. Ninkani naf uu idiin hayo horena idinkuma hayn, iminkana idinkuma hayo. Garxajisna ninkii dhabar ka jiray maryaalo la socday dhinacigaa inta uu ku shubtiisaa helayo, isagu ma yaqaan cidna. Iminkana wuxuu yidhi anigaa madaxweyne ka ah meesha oo idinkii maqlay. Ya marka saaka carruurtaa yaryar ogaada, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah iyo wixii ashahaato, carruurta under ageka Shiikh iyo Darar Weyne lagu xereeyay ilaa eega, ilaa eega. Ya Calasona waxaan leeyahay, Calasow intaas ku filan badde. Calasow baa caawiyey qarankii sooyaalka taariikhda iyadaan sal guurayna. Ya waa kuu qoran tahay berigaan la caawiyey dugaag iyo dugaagta waxa ku intaad u socotoo dhan baanu garanayna. Irir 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 kumee mee Suldaan Weero waa kuwa waxaasay ka samey khiyaali magaalo layaa Hargeysa oo khiyaaliga lagaga sheekeeyo, khiyaaliga lagaga sheekeeyo ayaa ummaddaa baabiisay. Wixii dhalay u sheega, wixii dhalayow imikaba waad aragtaan carruurtiinna, waad aragtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan qarannimona loo socon, dalla loo socon, ee hol hol baa loo socdaa. Hol hol ummad Ilaahay gurigeeda wuxuu dhigay ayaa la soo rahmay oo kambaniya laga soo iibiyey, laga soo iibiyey, laga soo rahmay oo laga soo qaatay boqolaal milyan oo ina Cali Koore iyo Faratoonkan iyo kuwa indha indha iyo waxaanaan tegayn dee kadkad yar laga siiyey. Waxaa ina Kaahin iyo mujrim iyo yuhuud wada iyo koranka waxay qaateen miisaaniyad ciidda ka badan, waa la rahmi. Ya marka waxaan leeyahay saaka intaasaan saaka idiin soo sheegayey oo aan idin leeyahay niman yo waad aragtaan ummaddii Islaamka ahaydna waa wiswistay, reer koonfureedku wuu yaabay, way argagaxeen. Waxay yidhahaan waryaadhahe nimankan dagaalka ku wada dadka gurigooda ma dad waalan baa? Wallahi reer koonfureedkii baa wiswisay, gardarra caddaana inay tahay. Meeshan Burco agteeda, Ood Weyne iyo ereyadeedana waxaa laysku lisayaa niman Xirsi Cismaan iyo niman Ciise Muuse Maxamed Ciise ayaa laysku lisayaa, oo nin ay yidhahdaan Ramaax iyo nin ay yidhahdaan Salla Caleh ayaa dhibaatada halkaa ka wada. Oo waa siyaasadeed, maaha dagaal reereed, waa dagaal siyaasadeed wey. Waxaa laga wadaa waa plan B. Haddii ay socon weydo Talaascaanood, plan B-ga lagu sii joogayo way ay kusii guranayaan. War caqliga fuud lidinka shubay, canshuurtiina joojista. Maamul ma jira, ninkii waa dhimanayaa, yaa loo guraya? Yaa bal yaa loo guraya? Haddii aad ka joogi weydaan